Si qofka ku garanaya uu ku garto arrintaas sixir bararka iyo lacagta doolarka ee sarkaca ku yimid ayaan doonayaa inaad saaka dareenkaaga aad ila wadaagto, adoo ka mid ah ganacsatadii suuqa ee magaalada Hargeysa, markaa agabkan kala duwan ee kabahan halkan ku iibinaya.
Waxaan ku leeyahay sicirada kala nooca ee suuqa ee sarifka aan fadhiisanayn, waxa madaxweynaha iyo dowladda aan weydiinaynaa in loo sameeyo bareys aanu ka kicin oo meel lagu ogaado sarifka maalin kastaba hadba wax la imanaya.
Qiimo jaran oo qiimo go'an oo lagu ogaado.
Qiimo gaban oo lagu ogaado oo dadku ay ku xisaabtami karaan.
Waa tahay.
Oo danyarta iyo dadka mid walba dee.
Arrintaas sarifka oo kale moogtahay, sariflayaashoo kale ayaa qiimihii moogtahay maalinba subaxba meel gaadhsiinaya. Marka arrintaas sariflayaasha iyaga maxaad ka odhan lahayd?
Arrinta sariflayaasha iyo ganacsayowga ayuunbaa xukuma maamulka sarifka horta. Dowladduna waxay kala xisaabtami kartaa iyaga.
Waa tahay. Kolley su-aasha kalean kuugu celin doono mas-uuliyiintii matalan ganacsiga oo kale, iyaga halkan maxaad fariin aad u marin lahayd, sida bank oo kale, arrintaa ku shaqada leh?
Iyaga laftooda kolle arrintan kolle wax wada khusaysa weeyaan.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Marka iyadoo is wada jira in laga wada tashado weeye.
Si wada jira looga go'aan gaadho.
Haa, looga go'aan gaadho arrintaan la isla meel dhigo si aan dee wixii waddanka waxyeello ku keenaya aan hoosu dhac buu imika kolku imika aad.
Kolley su-aashan kalen kuugu soo gabagabayn doonaa waxa weeye, maadaama doolarkiina sare u kacay, dadkeenni danyartaana ilaahunbaa xaalkooga og, waddankana abaar baa jirtay, magaaladiina abaar waxaa ka jirta mogtay jeeb la'aana, oo adiguba suuqa wada la dareensan tahay oo uu yar barakaysan yahay suuqu. Kolley arrintaas suuqa dhaqdhaqaaqa waa sidee dhaqdhaqaaqa suuqu?
Dhaqdhaqaaqa suuq walahi aad buu iskaga jilicsan yahay.
Wuu iska jilicsan yahay.
Jilicsan yahay, haa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Taana waxaa koosgarayna abaaraha iyo sixir bararka.
Waa tahay.
Sidaa daraaddeed taan xaaladda in wax laga qabto wey.
Ilaahayna abaaraha inaga soo jabayaynu leenahay.
Aamin, aamin, aamin.
Aad baad.